Aqoonta aad u leedahay haddaad dib noo xasuusood nala wadaagto, maxay tahay eed labadooda u kala leedahay?
Horta Maxamed Kaahin waxa weeyaan, run ahaantii waa nin u dhiig baxay qaranka kan oo u soo halgamay. Waan maalin ka shaqaysan qarankaa, guri male, hanti kale kama dhaqan, naftiisa ayuu u hibeeyey, xaaskiisii iyo carruurtiisii oo waktigii loogu jeclaa ahaa ee carruurtiisuna ugu jeclayd ee ugu yaryarayd, carruurta loogu jecel yahay, xaaskiisuna gabadh yar oo dhallin yara tahay, ayuu inuu intuu ka dhaqaaqo inuu qarankan dhiigga u shubo u dhinto u halgama soo galay. Taariikhda Maxamed Kaahin ka leeyahayna cid weliba way ogtahay. Anuu Maxamed Kaahin maanta isaga iyo xisbigiisa toonna siyaasadooda kuma shaqaynayo, kumana aan shaqaynayn. Laakiinse waxa weeyaan Maxamed Kaahin qofku haddaanu qirin taariikhda dhabta oo taariikhda been ka sheego, noloshiisoo dhan buu been ka sheegaa. Maxamed Kaahin waa nin taariikhda dalka kan naftiisoo dhan geliyey. Xasan Maxamed Cali waxaan aaminsanahay ragaan anigu ka mid ahay inaanu siyaasadda soo gelinay. Wuxuu ahaa ninkii wuxuu doonayey DG ayuu doonayay inaanu kala doonno dowladda. Maxankiisuna madaxweyne ma ahayn. Markaanu aragnay nin yare aamus badan, nin haddii aan laba leeyahay qofkuna ilaa kursi la fadhiisiiyo oo wax fahma aan la fahmi karin, waxaa nagu dhalatay ninkani ragga hadduu ragga ugu tacliinta wanaagsan yahay, akhlaaq badan yahay, maanta siyaasadda aan ku riixno. Wuu nala qaatay inaanu xisbi u furo. Serious baanu ka ahayn inaanu Xasan soo saaro. Waxaan xasuustaa Xasan nin dhaqaale haystuu ahaa. Siyaasadda waanu ku tijaabinay. Maalintii fiiga la bixinaya $27,000 baa nala ka rabay. Xasan dhaqaale badan buu haystay, lacagta bixi baanu siyaasadda aan kaa dhinac taagnay. Xasan wuxuu yidhi anigu lacagtayda uguma talagelin inaan ku ciyaaro. Waxay noqotay ninaanu ilmaadeernahayn annagu oo Xaaji Ismaaciil la odhan jiray, Guri Xiiray ku magac dheeraa, ayaanu waxaanu ku khasabnay inuu lacagtaa shubo. Xasan fiigaanu ka shubnay, waanu u ololaynay. Dhaqaalihii lagu ololeynayay $100 Xasan kuma darin. Beeruu iibsanayay, beerta Hargeysa waa maalintuu iibsanayey, waa maalintuu danihiisa ka shaqaynayey. Xasan siyaasaddii aanu ku kaxaynay ee aanu xisbigiisa ku wadnay ee aanu ku shaqaynaynay, waxa dhacday maalin maalin ka mida, way joogaan musharaxiintii, anigu taariikhda been kama sheego, in alle intii gobolka Sanaag nooga sharaxnayd Xasan waxay aadeen war dhaqaalaha fiiga baanu u baahannahay iyo wax nala ka bixiyo iyo waxaanu kambeynka ku gallo. Lacag bay soo codsadeen. Anigu bajetka iguma jirta, yidhi hadda iscasila. Waxay noqotay TV-ga u yeedhay, way iscasileen, inaan anigu personally lacagtii shubo soo saaro. Horta Xasan inaanu siyaasadda anagu ku duduucaynay oo ku wadnay buu ahaa. Markii dambena Xasan xisbigii markuu dhacay, dhaqaale malaayiina baa naga galay, beel ahaan nooga galay, ragnahaan nooga galay. Xasan hankiisu waan maqlaya maalin loo dhaweyd uu lahaa 100 qof baanu 100,000 oo qof baan xisbiga u keenay. Xasan Kulmiye wuxuu tegey isaga oo laba nin wata, isaga oo laba nin wata, wuu naga dhuuntay. Beeshii hankiisa la rabtay wuu ka dhuuntay, cid walbuu ka dhuuntay. Waxay ahayd inaanu Kulmiye la gorgoratono. Kulmiye cadaawad buu nala galay, dagaal buu nala galay, wuuna riday. Xasan wuxuu qaatay $150,000. Xasan DG marna hankiisu wuxuu ahaa DG, marna $150,000 buu ahaa. Ninka caynkaasa inaan mar dambe Maxamed Kaahin oo kale aan adduunyo xor ka ah inaan u dilo oo haddii aan laba leeyahay Xasan markaa dantii qaranka iyo xisbigaanu wadanay waanu kala quusanay. Talabaad dantii qoyskana waanu kala quusanay oo haddii dayac jiro, aabbihii Gaafaadhi siduu u dhintay BBC daa sheegtay, anigu ma sheegin, dayac buu u dhintay. $10,000 buu qaadanayay. Taasna waxa weeyaan run ahaantii qaranka iyo beesha iyo xisbiga Xasan midna wax kusoo kordhinaya. Xisbiga Kulmiyana 10,000na ula tegin, 10 qofna ula tegin, laba qof buu ula tego kula gorgortano uu naga dhuuntay. Marka anigu iyo wixii iga tala qaataa inaanu siyaasad dambe Xasan gelino diyaar uma nihin oo khasaara. Taasi waa taa. Maxamedna waa anigaa kuu sheegay. Maxamedna waxa weeye waa nin hadduu la dhisana qaranka dhisaya, aan dantiisa dhisayn, maantana nin qarana sharafna ku leh, 50 sannadoodna ku soo jiray. Intaasaan kaaga gudbi karaa.
Waayahay boqor, waxaad sheegtay inaad Xasan idinku siyaasadda aad ku riixdeen. Haddaad ka mid ahayd dadkii ama odayaashiisii siyaasadda ku riixay, maxaad maanta uga riixaysaa?
De Xasan waxaan ku yidhi han siyaasadeed buu yeelan waayey, adduunyuu ugu jiraa haddeerna. Hadduu hadda siyaasadda galeen lacag buu gorgorinayaa oo $100,000 buu gorgorinayaa. Anigu adduunyo wax uma aqaano, anigoo kale aan adduunyo wax u aqaan oo aqoone doonaya halyey qaran dhisaya, Xasan ma dhisi karayo. In adeerkay waan jeclahay, markaanu isu nimaadno labada dhaban baanu iska dhunkanaa, laakiin politician inaanu ahayn, ganacsi baan wax kala qaban karayaa, dantiisa gaarkaa baan wax kala qaban karayaa, laakiin danta dadkana ku aamini maayo oo aabbihii baa noloshiisii ku aamini waayey, danta qarankana ku aamini maayo. Taasina been maaha, beeshayduna wayla taqaanaa, Somalilandna wayla taqaanaa, beenna anigu taariikhda ka sheegi maayo.
Waayahay.
Hadduu yidhahdo nin saddexaad baa ila socday, nin saddexaad baa ila socday, maatan Kulmiye u tegeyna ilaa dad baanu keenay, anaa beenaale, Xasan ha soo fadhiisto ha sheego. Hadduu leeyahay fiigii waan maan diidine, anaa jeebkayga ka sooy fiigu xisbiga ku gelayeyna, anaa beenaale, Xasan ha soo fadhiisto.
Waayahay boqor, marka laga yimaado arrinta Kulmiye, deegaanka aad odayga u tahay waxaa jira siyaasiyiin badan oo wakhtigan saddex iyagoo ahaa, marka Xasan lagu soo daro afar bay ku noqonayaan oo ishirdiyaya. Loolanada ay dadkiina kuwaas qobeen ee dhinacyada kala duwan ka imanaya deegaanka, maxaa idinka meel yaala?
Annaga Habar Jeclo taariikh bay leedahay horta. Aniga Madaxweyne Muuse Biixi waxaan leeyahay iyo siyaasiyiinta kaleba, horta Habar Jeclo go'aan bay dhowaan isugu iman doontaa. Habar Jeclo maanta ama waxay dhisaysaa siday shaxdu hadda u muuqato, ama Wadani bay dhisaysaa, Ciray dhisay, ama Faysal bay dhisay, ama Muuse. Midna tanaasul uma muuqdo. Sanadkaa hadhay iyo 5 sanoo dambe la garaacaya albaabka. Annagu maanta Habar Jeclo maalinta ay noqoto laba candidate oo Habar Jeclaa timaado ama saddex timaado, waxaan kuu ballan qaadayaa, cid walbana u ballan qaadayaa inaanu mid la soo bixi doonno, kaasina Habar Jeclo raaci doonto. Qabiilna ku raaci mayno, isxigidna ku raaci mayno. Habar Jeclo waa Habar Jeclo, taariikh bay leedahay. 300 oo lasoo sannadood baa lasoo tijaabiyo, la kala furfuri waayey. Muusena waxaan leeyahay in adeerkay madaxweynahaygii aan weliba saaxiib ahayn, maanta xisbi iyo ummad dhan iyo qaran dhan iyo dowladnimo dhan oo ninkii tolka ahaa eere kuwa badan oo kaaga habboonaa aanu kaaga reebnay baanu kuu dhiibnay. Waxaanu kaa rabnaa xisbigii oo is haystaa, waxaanu kaa rabnaa qarankii oo is haystaa. Waxaanu ku leeyahay ha isku dayin Habar Jeclo oo 300 oo sannadood la jejebin kari waayo, la kala furfuri kari waayey, inaad tihaahdo 100 mujarax baan idinka dhex samaynayaayo ha isdileenoo Habar Jeclo ha kala fogaato. Waddanina yay ku fekerin, Kulminaya inay ku fekerin, mana dhacayso. Habar Jeclo maalinta ay wax soo hesho waanu kala reebi doonaa. Muusena waxaan leeyahay adaa ku rag beelaya, adaa ku xisbi beelaya. Arbitaraha waxa weeyaan kubadda tiimka ciyaaraya siidhiwalaha ciyaarsiiya. Siidhiwaluhu ninkay haaf gala mistake haddaanu qaban oo siidhiga ku yeedhin, ceeb bay kugu tahay. Wasiiradaadii inay maanta weli may dhicin taariikhda. Eeg, Silaayo isagoo xisbi mucaarada jooga ayuu raggiisii kala reebay. Maanta Cigaalna saas uu kala reebayey. Udub waxay ku dhajabtay Daahir Riyaale, raggiisii buu kala reebi kari waayey. Taariikh aynu soo xisaabinay ha ku dhicin xisbigaaga iyo wasiiradaada. Weli may dhicin dowlad aan team work lahayn, haddii aan laba leeyahay sir waluhuna aanu qaban karayn ninka liidarka ahi raggiisa. Anigu waxaan leeyahay, war adigu haddii aan laba leeyahay ama ku khasaar ama ku faa'iido, ya ragga Habar Jecel horta ha isku dayin oo ha ku fekerin inaad kala jejebinayso oo aad isku diri karayso. Ma kala furfurmayso. Naftaadana waxa yeelin, xisbigaagana waxa yeelin, taladaadana waxa yeelin, dantaada ka feker. Raggana ha isdhinac eryiine, go'aan qaado oo kala reeb baan leeyahay. Waa talo odaynimo, waa talo saaxiibnimo.
Aad baad u mahadsan tahay, boqor. Kaasi waxa uu ahaa Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow oo isagoo ku sugan magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya khadka telefoonka ugu waramayay telefishinka caalamiga Ariel.
Bismillahi raxmaan raxiim. Xubnaha golaha hoggaanka, xubnaha guddiga fulinta, hablaha iyo raggaba, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaka oo bishu 6 tahay Novembar Waxaa halkan xarunta xusbiga ka qabsoomay oo aan isugu nimi guddigii fulinta xusbiga. Marka ugu horeysa, guddiga fulinta ee xusbiga waa shirarkoodii caadiga ahaa, maaha shir kheyral caadi ah. Si caadigaa baan isugu nimi. Waxaa si caadiya looga hadlaya howl maalmeedkii xusbiga iyo sida howlihiisaas dee abaabulkooda iyo gacan kuhayntooda iyo dardargelintooda, maxaan ku dhahdaye, loo fulinayo. Qodobadaan kusoo qaadanay waxaa ka mid ah: kow, mar kasta aynu Qaranka Somaliland nahay, waxa inoogu horeeya ee qarankeenu ku sugan yahay waxa weeye waa arrinta nabadgelyada. Waxaanu ka hadlaynay, maxaan ku dhahdaye, arrimaha siyaasadda iyo arrimaha, maxaan ku dhahdaye, howl maalmeedka xusbiga. Arrintaasina meel aad iyo aad iyo aad u fiican bay xusbiga maraysaa, waana shirarkaygii caadiga ahaa. Shirarkaasina way sii soconayaan, sidii caadiga ahayd baanay u soconayaan. Aad iyo aadna waa mahadsanta.